Maxaa ka jira in diyaaradihii helicopterista ee dowladda Soomaaliya loogu deeqay si deg dega uga howlgalayaan aagga gobolka Galgaduud? Kooxdii Al-Shabaab oo isaga firxanayso furmihii hore ee dagaalka aagga Ceel La Helay oo xalayna ka baxay deegaano waaweyn oo duleedka Ceel La Hele ka mid a. Ciidamadu dhowr jiho, imise jiha ayay ka weerari doonaan kooxda argagixisada Al-Shabaab? Madaxweyne Xasan Sheikh imise bilood ayuu ku sugnaan doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug? Waa faahfaahin doonaa, waana idiin qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasi ah. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad faafiso, waa muhiim, waa muhiim. Argagixisada waa soo aasaynaa, argagixisada waa lagu soo xabaalayaa Galmudug. Galmudugna waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee khawaarijta Al-Shabaab nadiifka ah. Ma aha meelay uga harsan yihiin, ma aha tuulay kaga sugan yihiin, ma aha tuulooyin bay ku harsan yihiin. Waa laga soo nadiifinayaa, saasaa laga dhigayaa, waa la askaaxinayaa. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka faafo, waa muhiim. Like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii Xaqiiqo Production oo furumihii halganka dib ugu soo laabatay. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sariirihii uu ku seexan lahaa, madaxweynaha sariirihii uu ku seexan lahaa, kuukaradii cuntada, maaragtay, khasaaladihii, alaabihii qasriga madaxtooyada Soomaaliya yaallo oo dhan diyaarado sida ayaa ku soo qulqulaya maalintii saddexaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxaa jiro? Madaxweyne Dal Xorey shalay ayuu gaaray Dhuusamareeb. Isla shalay markii uu gaaray, kulamo xasaasi oo saraakiisha amniga la yeeshay, ciidamo fara badan oo deegaanka ah, ciidamo badan oo kumaandoostii Danab ee saldhigga Gaalkacyo ku lahayd, ciidamo badan oo maaragtay Gorgor oo ururo kala duwan oo Gorgor oo halkaasi ku sugnaa ayuu madaxweynuhu la hadlayaa maantay. Way dhaqaaqi doonaan, waa la jihaysan doonaa. Kooxdii argagixisadu markay ka war heshay, xogihii ugu dambeeyey heshay, waxay xalay ka guureen deegaano fara badan oo duleedka Ceel Hele ku yaal. Ciidamada dowladda federaalka ayaa ka dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb, racooda ugu dambeeyana maanta ka dhaqaaqi doono. Dhowr jiha ayaa lagu geli doonaa magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada kumaandoosta Danab shalay gabaldhici howlgal ay ka fuliyeen deegaanada aaga Galcad ee bariga Galgaduud waxa ay ku laayeen kooxo badan oo argagixisa oo Al-Shabaab ah, waxayna kala wareegeen furmo badan. Waxa weeye, khawaarijta Al-Shabaab sidee loo wiiqi doonaa awoodooda? Dad badan baa isoo weydiiyey, shacab badan baa ku yaaban sida looga adkaan karo argagixisada. Waxaan idiin ballan qaadayaa magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, dowlad goboleedka Galmudug oo dhan inay noqon doonaan ama noqon doonto Galmudug deegaankii ugu horreeyey ee si isku mida looga nadiifiyo, looga askaaxiyo argagixisada Al-Shabaab, oon tuulo lagu arki karin, oon degmo lagu arki karin, oo magaalooyinka laga nadiifin doono. Oo maaragtay, waqti way qaadan kartaa, way fogaan kartaa, laakiin tuulooyinkay ku hari jireen nimankan. Marka magaalooyinka laga askaaxiyo, magaalooyinka marka laga saaro, tuulooyinkay ku hari jireen, halkaas ayayna u suurageli jirtay inay weerar ka soo qaadaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shir la qaatay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa ayna ka wada hadleen sida loo suuragelin karo ama si dhow loogu weeqi karo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ballan qaaday muddo bil ah ama bil iyo ka badan inuu ku sugnaan doono caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Hadafka ugu weyn oo u yimidna ay tahay, hadafka ugu weyn ee u yimid Dhuusamareebna inay tahay in argagixisada laga wiiqo dowlad goboleedka Galmudug, noqotona Galmudug deegaankii ugu horreeyey ee argagixiso ka caagan. Imise qaybood baa lagu soo geli doonaa? Shacabku way isweydiinayaan. Ciidamadu waxa ay kasoo dhaqaaqi doonaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, iyagoo aadi doono magaalada Ceel La Helay, ugana gudbi doono dhanka Ceel Garas. Ciidamadu waxa ay ka dhaqaaqi doonaan magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan, waxa ayna toos ugu jihaysan doonaan magaalada Ceelbuur, jidka dheer ee aado ama Warxoolo, dhankaa Warxoolay ka geli doonaan. Ciidamadu waxa ay kasoo bixi doonaan Maxaas, ciidamada Macawiisleyda ee ciidamo dowladda qaybta 27aad oo ay kaabayaan, waxa ay toos u geli doonaan magaalada Wabxo. Ciidamadu waxa ay kasoo dhaqaaqi doonaan bariga gobolka Galgaduud, waxa ay kasoo dhaqaaqi doonaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoo si toosa usoo wajihi doono Magaalooyinka Coosweyne iyo Galhareeri. Ciidamadu Galcad ayay ka bixi doonaan, Budbud iyo dhankaa ayayna ka geli doonaan, Jacari Bargaani mari doonaan, Ceelbuur saasaa loo geli doonaa. Ciidamadu waxa ay ka bixi doonaan magaalada Xarardheere, waxay qabsan doonaan Jawle, iyagoo uga gudbi doono Galhareeri. Imise farmooda idiin tiri? Ciidamadu waxa ay ka bixi doonaan magaalada Qaayib ee hadda ku sugan yihiin, iyagoo geli doona Xiindheere. Ciidamadu waxay kasoo dhaqaaqi doonaan Wisil, iyagoo soo geli doono magaalooyinka Caad iyo Camaara. Haraadiga halkaasi ku sugan si loo baabi'iyo, qaar isdhiibo, qaar maaragta nolosha lagu qabto iyo qaar la dila laga dhigo. Waxaa halkaasi ku muuqanayso dowladda federaalka awooddii ugu cusleyd inay saartay Galmudug, ayna ka dhigi doonto goob ka caaga argagixisada. Argagixisada way ka war heleen, madaxdoodii way la baxsanayaan, haraadigoodii waa ay la baxsanayaan wixii ka joogay magaalooyinkaas. Waxaa ku hari doona maleeshiyaad noqon doona ma liibaanayaal lagu liibaanay, dhan ay u bixi doonaanna malaha. Webiga waa laga xigaa oo webiga ma jari karaan, oo bad ay mari karaan ma lahan, oo furumo ay dhinac ay u kala gooshi karaan ma jirto. Guud ahaan waxa weeye cagtaa la marinayaa oo waa ciidamadu dhan walbay kaga jihaysan yihiin. Dagaalkaas marka dhowrgeesoodka waxaa ka qayb qaadan doona helicopteristii ciidamada dowladda federaalku lahaayeen. Waxaa ka qayb qaadan doono dabaabaad gaar ah oo ciidamada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada safka hore, ay leeyihiin. Howlgalka wejigiisa labaad ee operationka ayay noqon doonaan. Operationkan aad aragteen saddex xagaloo ahaan jiro operationka ugu dheer, laakiin midkan waa toddoba jiho. Jihooyinka aa idiin tiriyey waa toddoba jiho, waana xabaalis wey, xabaalis. Diyaaradihii dowladda Soomaaliya loogu deeqay helicopterista ah, Bayraktar TB2, guud ahaan ciidamada Maraykanka diyaaradahoodii waxay caawin doonaan dowladda federaalka. Har iyo habeen way dul taagnaan doonaan, furumaha ayayna si toosa uga dagaalami doonaan. Diyaaradihii mara imaan jiro, la wici jiray ee wax duqayn jiray, laaban jiray, way isku soo dhammaadeen. Halkan waxaa ka dhaqangeli doono amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah in khawaarijta si isku mida loo ciribtiro, hagar la'aan loogu ciribtiro, maal ahaan loogu ciribtiro, hanti ahaan loo wiiqo, manhaj ahaana loo wiiqo. Ilaahay idinkiisna gobolladeenii Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa lagu mari doonaa si nabad ah, abni ah. Gabdhaheennuna waxa ay ku xaragoon doonaan deegaanadooda, iyagoo laabta ka xaragoon doono, argagixisana ka caagan, khawaarijna ka nadiifsan, argagixisana ehel u ahayn. Isbitaaladii iyo waxbarashadii iyo guud ahaan ayaa laga sii baaraandegooyaa, iyo hay-adihii kale amniga sidii loo geen lahaa magaalooyinkaas. Waa la wiiqi doonaa khawaarij, waqtigoodiina waa uu soo dhammaaday Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo dowladdu kasii baaraandegtay shacabka khawaarijta way ka saari jireen meelahay qabsadaan. Si aan shacabka loo saarin, waxa weeye ciidamadu dhan walba duurkan ugama hari doonaan, waxa weye keemahay ku baxsan doonaan, waxa weeye dhan walbay ka geli doonaan, magaalooyinkay ka baxsan doonaan, sirdoonka howlgeli doono. Kuwa jabhadaha ahna diyaaradaha iyo ciidamada lugta ayaa ka howlgeli doona iyo macawisleyda gobollada kala duwan ee aan hadda soo tiriyey. Soomaaliya mardhow Galmudug iyo Hirshabeelle waxay noqon doonaan war farxad leh baa kasoo yeeri doono. Firxadka khawaarijtana